Shirweynaha xisbiga Wadani ayaa galay maalintii labaad, kaas oo ka socda magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay ergooyin kala duwan oo ka kala socday gobolada dalka iyo laamaha dibadda. Shirkan oo maanta lasoo gunaanaday ayaa waxaa lagu doortay hoggaan cusub oo hogaamin doono xisbiga 5ta sano ee soo socda. Ugu horeyna waxaa kelmado koob kooban halkaasi ka jeediyey mas-uuliyiin iyo qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga.
Xisbi ahaan innaga maanta waddankiibaa inoo baahan. Waxa keliya ka shaqaynaynaa waa sidii dalkan iyo dadkan aan horumar u gaadhsiin lahay. Xaaladaha ugu daranaya maanta Somaliland taagani waxa weeyaan qabyaalad. Waxaan inaga rajaynayaa dhammaan reer Waddani meel kastoo aad joogtaan adduunka inaan ka shaqayno sidaan u celin tiri lahayn arrinta qabyaaladda.
Horta waxaan filayaa Madaxweyne Cire markuu madaxweyne noqdo inuu noqonayo madaxweyne vision leh. Waxaa loo baahan yahay maanta Somaliland u baahanta, dalkeenu u baahan yahay rajo abuur, rajo abuurkaasoo ku salaysan cadaalad, sinaan iyo inagoo unity ah ama mida. Waxaa kaloo loo baahan yahay in dalkan lagala dagaalamo saboolnimada iyo fakhriga.
Wuxuu diyaar u yahay shacab weynaha Jamhuuriyadda Somalilandna madaxweynenimada Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Xisbiga Waddani waa kula dareen, deegaankaad joogto iyo duruufta ku haysataba waa kula dareen. Fartaada iyaad wax ku beddeli kartaa, isbeddel aad ku samayn kartaa.
Xabsi iyo dil iyo balaayo waa waxaynu ka baxnay, waa waxaynu u dagaalanay. Madaxweyne, inaad joojiso xadhigga iyo caburinta abwaanada dambe ee yaryar iyo saxaafaddaba, madaxweyne, inaad arrintaa mar inta kaa cimrigaaga ku hadhay ka hadhay iyo intaad meesha sii joogtaba inaad arrintaa ka joojiso.
Leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha oo isagoo aan doorasho gelin wareejiyey xilkii tartankii guddoomiyaha. Aad baan u hambalyaynayaa.
Shalayba dee Muuse Biixi waan u heesayey madaxweynaha, xaqiiqdii dee Waddanina waan u heesayay. Anigu fanaanad qaran baan ahay, xisbina ma yihiin, laakiin maanta xisbi baan noqda oo waxay dhaheen maadaamood Waddani ku biirtay, maadaamood maxaan ku dhahay Waddani ku biirtay, shaqadii waanu kaa erin.
Maalintaas saddexdayadu baannu ka soo baxnay, saddexdeeda xildhibaanba annagoo walaacsan ayaan nidhi, "War xaggee loo kacaa?" Markaasaa la yidhi, War dhiigga dalka aynu ku fooldhaqanna, xagga Waddaniina geeya." Waxaa noo nimid dad qiyam leh oo hore horumarka bulsheed garanaya oo dareensan halkay dadkooda u wadaan. Waxaana naloo soo dhoweeyey oo nalagu soo dhoweeyey oo guddoomiye Cabdiraxmaan nagu soo dhoweeyey guushii qarniga iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Intaas kadib waxaa shirka la wareegay xubnaha shir guddoonka ee maalintii shalay aheyd loo doortay inuu guddoomiye u yahay Cabdiqaadir Jirde. Ugu horreynna guddoomiyaha ayaa ka warbixiyey qaabka uu shirku u socon doono.
Hawshii labaad shalay waxaanu idiin sheegnay ajandaha maanta waxa weeye ansixinta wax ka beddelka xeerka xisbiga iyo doorashada hoggaanka xisbiga. Waxaannu doonaynaa in labadaa arrimood oo culus baynu maanta gelaynaaye noo samirtaan oo noo dulqaadataan oo idinkuna is ixtiraamtaan. Ha istaago, ergada ha ku jeesto, ergada salaana ku jeesto.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee 5ta sano ee soo socda waxaa loo doortay Xirsi Cali Xaaji Xasan. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ayaa waxaa loo doortay lix xubnood oo kale ah Milgo Maxamed Cilmi, Axmed Cumar Xamarji, Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, Abubakar Cabdiraxmaan Good, Xuseen Cabdi Boos, Saleebaan Ducaale Xaaji. Xubnaha kale ee shirka lagu doortay waxaa ka mid ah Khadar Xuseen Cabdi, xogayaha guud ee xisbiga Wadani, ayaa loo doortay, halka Jamaal Jaamac Xamudna loo doortay xogaye ku-xigeenka guud ee xisbiga Wadani. Gudoomiyaha golaha dhexe Cismaan Afkaab Nuur, gudoomiye ku-xigeenka golaha dhexe Idris Cabdi Maxamed, halka xogayaha golaha dhexena loo doortay Daawuud Maxamed Warfaa. Waxaa kale oo la doortay guddiga hantidhowrka xisbiga Wadani, gudoomiye Axmed Xasan Codyare, gudoomiye ku-xigeen Axmed Awdaahir Xaaji Xasan iyo Mubaarig Cabdi Xasan Buuni, xogayaha guddiga hantidhowrka. Waxaa kale oo shirka lagu ansixiyey xeerka xisbiga oo wax ka beddelya kaabis lagu sameeyey. Doorashada kadib waxaa halkaasi ka hadlay musharax madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani Maxamed Cali Aw Cabdi iyo guddoomiyaha cusub ee loo doortay xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Baahan tahay cadaalad iyo sinaan iyo in wax wada la wada yeesho. Xisbigu wuxuu ballan qaadayaa inuu fulin doono ballamihiisa oo la wada yeelan doono xukuumadda Somaliland ee uu horgoodka ka yahay. Waxaan u baahannahay hoggaan mideeya ummadda, waxaan u baahannahay hoggaan u cadaalad soora, waxaan u baahannahay hoggaan horumarka ka shaqeeya. Dowladda Kulmiye cabashooyinka iyo dhaliilaha jira ummadda Somaliland waxay kaga bixi kartaa doorashada soo socota fartooda inay ugu codeeyaan Waddani.
Mudanayaal iyo marweyn, haddii ay i garateen inaan qabto guddoomiyaha xisbiga, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idinku hoggaamin doono waxa uu dhigayo xeerka xisbigu, ilaalin doono shuruucda dalka, diyaarin doono qorshayaasha iyo barnaamijyada xisbigu u baahan yahay, iyadoo aan heerarka maamul ee kala duwan la yeelan doono tala wadaag. Waxaan isku dayi doonaa tallaabo kasta oo xisbigan waxtar u leh oo sharcigu inoo oggol yahay. Waxaan ugu shaqayn doonaa si daacadnimo iyo firfircooni leh, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in xisbiga iyo bulshada Somalilandba ku farxi doonaan natiijada shaqo ee ka dhalata dadaalkeenna iyo isku duubnida aynu dadkeenna iyo dalkeenna ugu adeegno, insha Allahu tacaala. Waxaan codsanayaa inaynu cudud iyo caqli iyo cuudba isu geyno oo aad gacan buuxda iyo taageero igu siisaan xilka ay doorateen. Dooni maayo mansab ee waxaan doonayaa inaan hoggaamiyo isbeddel oo aan qayb ka noqdo inaan musharaxiinta labada ah ee aynu wadno, ka madaxweynaha iyo ka madaxweyne ku-xigeenka, aynu talada gaadhsiino.
Shirka oo lasoo gebagabeeyeyna waxaa halkaasi abaalmarino la guddoonsiiyey mas-uuliyiin door weyn ku lahaa horumarinta iyo guulaha xisbiga Wadani. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.